Qalab loogu talagalay dayactirka waddada isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana goobtii qalabkani lagu guddoomayay ka hadlay xubno ka tirsan guddida u qaabilsan waddadaasi.
Sidaynu ka warqabno, waddada Tabca waxaa la sameeyey 1948-kii baa la sameeyey. Xilligii isticmaarka uu haystay dalkeenna baa la sameeyey waddadaa. Waynu garan karnaa maanta da'deeda, xilliga la sameeyey, qalabka la haystay iyo juhdiga xilligaa la gelin karayay. Maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo, ma garanaysaa, wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Taa muddo badan baa dadka reer Sanaag ay isweydiinayeen siday u heli lahaayeen, gudaha hadday noqon lahayd iyo hadday dibadda noqon lahayd. Hawshaa muddaa lagu soo jiray, injineeraa loo diray, sarfey baa laga soo qaaday, cabirkeedii baa la soo eegay.
Tix yaroo gabaya baan tiriyey. Xeebtaa weligayna ma gabin maalintaa ka horo. Marsadaa Maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray. Maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa? Maydh baan rabay ee xaggaan u maraa? Waxaan leeyahay, waddada waa ka shaqaysanaynaa, waa dhisanaynaa, culayska hana laga qaado, hana loo banneeyo.
Guddidayadii mid un baan u kacay. Waxaan u kacay Ceergaaboy iyo Sanaagey. Tabca qabiil ma leh, ummad baa wada leh. Waxaa waddadaa la bilaab la dhammeeyey oo ummad weliba mari jirtay waxayd 1945-kii. Markaad godka ka dusayso ayaad arkaysaa taariikhdiisa. Qabiil ma laha. Runtii dadku meel unbay degaan, ama ha loo kala bato ama ha layska daayo, waa dardaaran. Please and please, ha qabiilaynina qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DEED, Dalo Education and Environmental Protection. Waa ummad isku wada jirta, waa ummad isku dhafan.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaa inoo timi hanti qaali ah oo aynu aada ugu baahnayn, oo ah cagafyadan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman isxil saaray oo la yidhaahdo Dala Education and Environmental Development, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo qolo la yidhaah. Waxaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Marka intii aynu ku waanin lahayn dadkeenna, waar qori noo soo iibi, qalab noo soo iibi baynugu beddelaynaa. Waar intaada kalena waxaan leenahay, waar ku dayda.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.